بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب وجوب الانقياد لحكم الله تعالى. باب وجوب الانقياد in loo hogaansamo waajibnimadeeda, lixukmillaahi ilaa xukumkii in loo hogaansamo waajibnimadeeda, tacaala sarreeye, iyo wamaa yaquuluhu qofka waxa uu ku hadlayo, man duciya qofka loogu yeero, ilaa daalika xukumkii ilaah qofkii loogu yeero waxa uu ka hadlayo, wa umira la amro, bimacruufin wax wanaagsanoo, wanuhiya laga reebo, can munkari wax xun laga reebo wixii uu ku hadli lahaa. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Falaa, arrinku sidaa ma aha, warabbika Rabbigaa ayaan ku dhaartay, laa yu'minuuna rumayni maayaan, xataa yuxakimuuka ilaa ay kaaga xaakim dhigtaan, fii maa waxa shajara dheehgalmoog ay kala garan waayeen, baynahum dhexdooda, uma laa yajiduu ayan dareemin, fii anfusihim naftooda dhexdeeda, xarajan wax culays ah, mimaa qadayta waxa aad xukuntay, oo wayusallimuu ay hoggaansamaan, tasliiman hoggaansan dhammaystiran ay u hoggaansamaan. Wa qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: innamaa kaana qowla almu'miniina, mu'miniin hadalkooda wuxuu ahaaday, idaa ducuu marka loogu yeedho, ilallaahi wa rasuulihi, ilaah iyo rasuulkii, liyaxkuma baynahum inuu kala xukmiyo marka loogu yeedho mu'miniin waxay ku hadlayaan, an yaquuluu inay yidhaahdaan: samicnaa waan maqallay, wa adacnaa waan yeellay, wa ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Wa fiihi baabka waxaa ku sugan, min alaxaadiidi axaadiida xaal uu ka mid yahay, xadiidu Abi Hurayrata almadkuuru xadiidkii lagu sheegay, fii awali lbaabi qablahu baabkan baabkii ka horreeyey, wagayruhu min alaxaadiidi iyo xadiidkaa wixii aan ahaynoo fiihi axaadiida kale ahay baabkaa lagu sheegay. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, Abi Hurayre wuxuu yidhi: lamaa nasalat markii ay soo degtay, calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka alle markii ay ku soo degtay, lilaahi maa fi asamaawaati wamaa fi alardi wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illaah. Aayadda markii ay soo degtay, aayadda waxay ka hadli lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi alardi, ilaah cir iyo dhul iyo waxa ku jiraa Allah iska leh. Wain tubduu haddii aad muujisaan, maa fii suduurikum, maa fii nufuusikum naftiinna waxa ku sugan, qalbigiinna waxa ku sugan haddaad bannaanka keentaan ood ku hadashaan, aw tukhfuuhu ama aad qarisaan ood qalbiga ku haysataan, yuxaasibkum bihi illaahu, alla wuu idinkula xisaabtami. Yacni waxaad samaysa alla waa kugula xisaabtami, waxaad qalbiga ku hayso ee aadan samayninna wuu kugula xisaabtami. Arrinkaa arrin adag wey marka, waayo qalbiga waxaad ku hayso dee qalbigaada waxyaaba aadan xukuminaa soo maraya. Aayadda markay soo degtay, ishtadda wuu ku darnaaday, daalika arrinkaa, calaa asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, asxaabtu arrinkaa ku adkaaday. Fa atow waxay u yimaadeen rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulkay u yimaadeen. Uma barakuu waxay ku fadhiisteen, cala arukabi lowyahay ku fadhiisteen, saasay u fadhiisteen rasuulka hortii, yacnii si ardaynimo ah iyo edeb. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen: ey rasuula Allaahi, rasuulkii Allow, kullifnaa waxaana lagu kallifay, min alacmaali camallada, maa nutiiqu waxaan karayno, camallo aan karayno Rabbi nagu kallifay, alsalaata waaljihaada waasiyaama wasadaqata, arrimahaasuu nagu kallifay Rabbi, salaadda, jihaadka, soomka, sadaqada. Waqad unsilat waa la dejiyey, calayka dushaada, haadihi alaayatu aayaddan ayaa lagu dejiyey, walaa nutiiquhaa mana karayno, oo qalbigaa dee waxa annaga ma xukunno. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waali wasalam, rasuulka wuxuu yidhi, arrintii waa ka xumaaday: aturiiduuna ma waxaad doonaysaan, an taquuluu inaad tidhaahdaan, kamaa qaala sida ay u yidhaahdeen ahlulkitaabayni min qablikum, labadii kitaabee idinka horreeyey dadkii lagu soo dejiyey, Towraad iyo Injiil, siday u hadli jireenee liidatay oo maxay ahayd? Samicnaa wa casaynaa bay dhihi jireen, samicnaa waan maqallay, wa casaynaa waan diidnay. Ma saas rabtaa inaad tidhaahdaan? Bal quuluu waxaad tidhaahdaan: samicnaa waan maqallay, wa atacnaa rabbiyo waanan ku yeelnay, gufraanaka Rabbiyow dhaafitaankaadaan doonaynaa, rabbanaa rabbigeennow, wa ilayka xaggaaguu ahaaday almasiiru meesha loo noqonayo. Sidaa inaad dhahdaan ayaa la doonaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: samicnaa wa adacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiiru. Siduu rasuulku u sheegay ayay yidhaahdeen. Falama iqtara'aha alqowmu, qoladii markay xifdiyeen oy aqriyeen oo wadallat aayaddu ay bihaa aayaddii ay ku jilcday alsinatum carabadooda ay jilcisay oo si fiican ay u barteen.
Anzala Allahu tacaala, alle wuxuu soo dejiyey fii ithrihaa, aayaddii hore gadaasheeda. Aamana arasuulu, rasuulka wuxuu rumeeyey, bimaa unsila ilayhi, waxaa lagu soo dejiyey, min rabbihi, rabbigii xaggii looga soo dejiyey rasuulka wuu rumeeyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintuna waa rumeeyeen ayaguna. Kullun, dhammaan rasuulka iyo mu'miniinta mid kastaba, aamana wuxuu rumeeyey billaahi, alle, iyo wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, iyo wa kutubihi, kutubtiisa, iyo wa rusulihi, rusushiisa. Laa nufariqu, kala geyni mayna yidhaahdeen, bayna axadin, koox oo min rusulihi, ilaah rusushiisa qayb ka mide ma kala geynayno, qaar inaan rumayno qaarna beenino yeeli mayno. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: samicnaa, alla waan maqallayoo, wa atacnaa, warkaaga waa yeellay. Gufraanaka, rabbi ow dhaafitaankaada ayaan doonaynaa, rabbanaa, rabbigeennow, wa ilayka, xaggaaguna ahaadee almasiiru, meesha loo noqonayo. Falamaa facaluu daalika, sidaa markii ay sameeyeen, nasakhaha Allaahu tacaala, alla waa ka bedel, waa ka nasakhay. Qalbiga waxaad ku haysataan ayaa laydinkula xisaabtami, arrinkaasi wuu ka nasakhay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Faanzala Allahu caza wajal, alle wuxuu soo dejiyey: laa yukallifu allaahu nafsan, naf alla kuma kallifayo, ilaa wuscahaa, waxa ay kari mooye. Naf waxay kari keliya lagu kallifayaa. Lahaa, nafta waxaa u sugnaaday, maa kasabad, waxay shaqaysato wanaag ah, wa calayhaa, korkeeda waxaa ahoo lagu xisaabayaa, maktasabad, waxay shaqayso oo xumaan ah. Rabbanaa, rabbigeennow, laa tu'aakhidnaa, hanoo qabanin, in nasiinaa, haddii aan halmaamno, ow akhta'naa, ama aan gefno, Rabbiyow hanoo qabanin. Qaala, alle wuxuu yidhi: nacam, haah, idinma qabanayo. Rabbanaa, rabbigeenna, walaa taxmil, ha saarin, calaynaa, korkanaga, isran, culays ha saarin, kamaa xamaltahu, sida aad u saartay, cala aladiina, qoladii, min qablinaa, naga horreeyey culayskii aad saartay, Rabbiyow hana saarin. Qaala, alle wuxuu yidhi: nacam, haye, waa idinka daayey. Rabbanaa, rabbigeenna, walaa tuxamilnaa, hanugu xambaarin, maa shay laa taaqata lanaa bihi, waxaan tabar aanan u lahayn, Rabbiyow hanugu xambaarin. Qaala, alle wuxuu yidhi: nacam, idinkuma xambaarayo. Wacfu cannaa, Rabbiyow nacafiyo, waqfir lanaa, noo dhaafo, warxamnaa, noo naxariiso, anta adiga mowlaanaa, sayidkaanagii ah, fansurnaa, nooga hiili, cala alqowmi alkaafiriina, cidda gaalowday Rabbiyow nooga hiili. Qaala, alle wuxuu yidhi: nacam, waa idinkaga hiilinaya. Rawaahu Muslimu, xadiidka Muslim baa weriyey. Baabunahyi, iska reebid ayuu u baab yahay, can ilbidaci, bidcooyinka la iska reebo, waxyaabaha diinta lagu soo daray gadaal laga keenay in la iska reebo, iyo wa muxdathaati alumuuri, arrimaha gadaal laga keenay in la iska reebo. Sideedana bidca waxaa la yidhaahdaa, bidcada waxay gashaa wixii daaca ku saabsan, wixii sanco ku saabsan ma gasho. Oo sancada wixii ku saabsan oo waxyaabaha in la samaysto, diyaarado la samaysto, gawaari la samaysto, beero la samaysto, waxaas bidca ma gasho. Ee bidcadu waxay gashaa wixii daaca ahoo Ilaahay ajir looga doonayo. Haddaba waxaan Ilaah ajirka looga doonayo laba shardi ayaa laazim ah. Labadaa shardi mid ka mid ah haddii la waayo, shaygaasi shay Ilaah ajir looga helaya ma noqonayo. Labadaa shardi, shardiga hore Ilaah dartii waa in loo sameeyaa, wax dan kale laga leeyay waa inuusan noqonin. Shardiga labaad waa inuu noqdaa arrin nabiga lagu raacayo calayhi salaatu wasalaam, oo waxuusan nabiga samayn inaan ku cibaadaysanayaa qofka yidhaahdo laga yeeli maayo, bidco weeye. Bidcadaasuu rabaa inuu ka hadlo marka. Baabunahyi, iska reebid ayuu u baab yahay, can ilbidaci, bidcooyin la iska reebo, iyo wa muxdathaati alumuuri, arrimaha gadaal laga keenay la iska reebo. Qaala Allahu tacaala: famaadaa bacda alxaqi, xaq gadaashii maxaa ku sugan, ila adalaalu, baadinimo mooye. Xaq haddaad ka tagto maxaad aadday? Baadinimo. Laba xaq oo isgarab yaallaa ma jiro. Xaqa waxaa ka dambeeya waa baadinimo. Xaqaad ku soconi ama baadinimaad raadini. Wa qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: maa faradnaa, kagama aanan tegin, fi lkitaabi, kitaabka kagama aanan tegin, min shayin, waxba. Wax kastoo bini aadamku u baahnaa kitaabku Rabbi ku sheegay, imaa si tasriixoo cad ayuu ugu sheegay, imaa si talwiix iyo ishaaru ugu sheegay. Wa qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: fain tanaasactum, haddii aad ku murantaan, fii shayin, wax unbaad isku qabsateen, farudduuhu, kaa waxaad u celisaan, ila Allaahi, alle iyo warasuuli, rasuulka u celi. Markii Ilaah u celi iyo rasuul u celi maxaa loo jeedaa? Alkitaabi wasunna, Qur'aanka iyo sunnada rasuulka u celiya. Wa qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: wa anna haadaa siraatii, kani waa waddadaydii diintani, mustaqiiman, xaaluu yahay mid toosan, fattabicuuhu, diinka raaco, walaa tattabicuu, ha raacina, asubula, waddooyin yaryaree shaytaan uu iska leeyahay ha raacina, fatafaraqa, markaa uu idinla tago, bikum idinka, can sabiilihi, alle waddadiisa uu idinka kaxeeyo, waddo kale idin qaadsiiyo. Wa qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: qul in kuntum, haddii aad tihiin, tuxibuuna Allah, alla kuwa jecel, fattabicuunii, aniga iraaca, yuxbibkum Allahu, alla wuu idiin jeclaani, wayakfir lakum dunuubakum, dembigiinnana wuu dhaafiye.
Waalaayaatu fi lbaabi kaiiratun, aayadaha baabka ku sugan waa fara badan yihiin, macluumatun waana la yaqaanaa. Wa ama alaxaadiiu, axaadiida baabka ku sugan oo bidcada ka digi, fa kaiiratun, iyaduna waa badan tahay, jiddan si dhib ayay u badan tahay. Wahiya axaadiistaasina mashhuuratu mid la caanbixiyey weeyaan. Fanaqtasiru waan gaabsanaynaa calaa tarafin minhaa, qeyb ka mida ayaan ku soo gaabsanayna oon ka hadlaynaa. Can caaishata radia allaahu canha, ummunaa caaisha waxaa laga wariyey, qaalat waxay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: man axdaa qofka ku soo daro fii amrinaa arrinkeennan haadaa ee kana diinteenna ruuxii wax ku soo daro, maa shay laysa aan ahayn minhu diinka wax ka mid eh waa ruuxii aan ku soo daraa, fa huwa kaa uu ku soo daray raddun mid la celinayo wey, marduud waaye, laga yeeli maayo. Yacnii ummunaa caaisha radia allaahu canha rasuulka waxay ka wariyeen xadiidkii mashhuurka ahaaye, qofka diintannada waxaan diinta ka mid ahayn ku soo daraa laga aqbali maayo, fa huwa raddun, isagaa lagu celini. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayad Muslim uu leeyahay waxay ahayd: man camila qofka shaqeeyo camal falo, camalan camalka oo laysa uusan ahayn calayhi amarkaa amrunaa amarkeenni uusan annagu aanan amrin, fa huwa amarkaa uu sameeyey raddun mid la celinayo, isaga lagu celinayo weeye. Wa can Jaabirin radia allaahu canhu, Jaabir waxaa laga wariyey, qaala Jaabir wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka alla wuxuu ahaa, idaa khadaba marka uu khudbo aqrinayo, ixmarat waxaa guduudan jiray caynaahu labadiisa indhood, wa calaa waxaa kor u kici jiray sawtuhu codkiisa, washtadda waxaa darraani jiray khadabuhu caradiisa, xataa kaannahu rasuulka waxaad mooddaa mundiru jeeshin ciidan inuu digayo, yaquulu uu leeyahay: sabbaxakum wamasaakum. Yacnii xadiidkan wuxuu ka hadlayaa dhowr arrimood, xadiid muhima weeye. Xadiidka Jaabir binu Cabdillaahi wuxuu ka warinayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka uu wacdinayo dadka oo khudbo aqrinayo, nin iska caadi oo iska hadhadlaya muusan ahayn, indhahaa guduudan jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, codkiisaa kor u kici jiray, carad zaa'idana wuu caroon jiray, waayo waxa uu sheegayo wanaaggiisa iyo sida loogu badbaadi lahaa iyo bani aadamka intooda badan sida ay halaag ugu socdaan, arrinkaasi ayuu ka caraysan yahay. Isla markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaad mooddaa mundiru jeeshin ciidan inuu ka digayo, oo nin reerka intuu ka yar dhexbaxay, reerkii meel deganaa yaa wuxuu soo arkay ciidan fara badan oo reerka ku soo duulayo. Qofkaa muxuu samayn lahaa? Isagoo ordayo oo marada lulayo oo qaylinayo oo caraysan ayuu ku soo dhexdhici lahaa reerka. War ka kacaay, war col waa kan, war kalay, war hobka qaatay, isdifaaca ama carara, wax buu ku talin lahaa, soo maaha? Rasuulka waa rasuul la soo diray. Colkaa wax ka daran ayaa reerka ku soo socda, reerka bini aadamka ah colkaas caadiga ah wax ka daran ayaa ku soo socda. Maxaa weye? Cadaab baa ku soo socda, cadaab baana ka daran, soo maha? Oo ilaah hortiisa qofka inuu ku ceeboobo cadaab la geeyo, arrinkaasuu ka digaya. Sidaa darteeda ayaa indhahana ay la gaduudanayaan, codkiisana uu la kor noqoni, caradiisuna ay zaa'id u noqoni, sidaa qof col ka soo digay oo kale. Wa can Jaabirin radia allaahu canhu qaala Jaabir wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka wuxuu ahaa, idaa khadaba marka uu khudbo aqrinayo, ixmarat waxaa guduudan jiray caynaahu labadiisa indhood, wa calaa waxaa kor u kici jiray sawtuhu codkiisana kor ayuu u kici jiray, washtadda waxaa darnaani jiray khadabuhu caradiisa, xataa annahu kaannahu rasuulka waxaad mooddaa mundiru jeeshin ciidan nin ka digaya inuu yahay, war ciidanaa soo socdaaya ka carara inuu leeyahay oo kale. Yaquulu wuxuu dhihi jiray mundiru jeeshin, qofkaa digayo, yaquulu dhahayo: sabbaxakum, cadowgii wuu idinku waabariistay, waa beri wuu idiin soo weerarayaa, wamasaakum, wuu idinku galabaystay oo galabnimadanu idiin soo weerarayaa. Wa yaquulu rasuulka wuxuu dhihi jiray: bucitu waa la ii soo diray, ana aniga iyo wasaacatu qiyaamada ka haatayni sida labadan oo kale. Wayaqranu wuxuuna xidhiirin jiray bayna usbucayhi labadiisa farood, alsabaabati waalwustaa. Yacni rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka uu digayo wuxuu dhihi jiray: war qiyaamadii qarkay idiin saaran tahay, waayo aniga waxaa la ii soo diray aniga iyo qiyaamada labadaa farood, farta sabaabada la yidhahdo waa ta suulka ku xigta, Sabaaba mina sabi baa laga keena cay. Sabaaba waxaa loo bixiyey marka la isku caynaya la isku taagaa farta, markaa sabaabaa la yidhaahdaa. Kow iyo tan ku xigto oo wusdada la yidhaahdo, labadaasu isku qaban jiray. Labadaa marka inta yaree ay kala horreeyaan, intaasaan qiyaamada ka soo horreeyaa wey. Oo adduunyada intay soo dhisnayd nabiga hortii calayhi salaatu wasalaam iyo inta nabiga kadib ay sii dhisnaan doonto marka la eego, labadaa farood ee inta ay isdheer yihiin oo kale adduunyadii ka dhiman wey. Yacnii intay soo dhisneeda aad u fara badan, inta hadhina way yar tahay. Waxaa kale rasuul damboo la soo dirayaana ma jiree, rasuulkii u dambeeyey wey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ka digayaa qiyaamadii qarkay saaran tahaye ka kaca oo diyaargarooba oo wixii aad ku badbaadi lahaydeen sameeya. Haddaba qiyaamada qarka saaran, qiyaamadii weyneedna waa dhowdahay. Qiyaamadaa weyneed wax ka sokeeyaaba jiraaba, adaaba dhimanaya. Adi mar haddaad dhimato qiyaamadaadi waa khalaas waaye, waaba bilowdayba. Adduunyada malaayiin sanoo dambe hadday sii noolaato dan kameli adi hoo shaqo kuu taalla maaha. Mar haddaa adigu dhimato dee waxaad garani wakhtiga kuu haray inuusan badnayn, de waa iska garanay. Waayo cumrigaada marka si kasta loo dheereeyo 100 sanaba ha laga dhigo, 100 sano inta haddeer aad qaadatay marka laga gooyo inta soo hadhe elbilix iyadoo kugu dhaaftaad arki. Xataa hadday 80 sano ku hadhay oo 20 jir aad tahay, 80kii sano elbilix iyadoo kugu dhaaftaad arki adoo taagan. Waa yahay. Mar haddaad dhimatana qiyaamo kuu dhimanba ma jirto. Qiyaamadii waad bilowday, khalaas, abaalkii baad bilowday, tii weyneed ma aadan gaarin. Barzakh wax la yidhaahdaad ku jirtaa. Barzakhaasina, barzakh horta waa xijaab lafdiga macnihii, yacni meel adduunyadiina aad ka soo tagtay, qiyaamadii weyneedna aadan gaarin, dhexda ayaad joogtaa. Dhexdaa aad joogtana qiyaamada weyn wixii aad la kulmi lahayd wuu kuu bilowday. Haddaad wanaag iyo khayr aad kala kulmi lahayd, khayrkii baa kuu bilowday. Oo godka aad ku jirto beer jannuu kuu noqonaya, wanaag raaxo. Haddii dee ruuxa ruux xun uu ahaaye qiyaamada xumaan ay ka horraysana, meeshaa uu joogo xumaantii baa u bilaabatay oo albaab naar ayaa loo furay, cadaab ayaa u bilaabanaya. Marka adduunyada hadday malaayiin sanoo dambe sii joogto, adigoo hool kuu taalla ma aha mar haddaad dhimatay. Marka arrinkaasuu rasuulka caddaynaya sala allahu alayh wasalam. Bucitu waa la ii soo saaray, ana aniga iyo wasaacatu qiyaamada kahaatayni labadaasoo kale xaal aan nahay. Wayaqranu rasuulka wuxuu xidhiidhin jiray bayna isbucayhi labadiisa farood, assabaabati tan suulka ku xigta iyo oo farmarugsatada la yidhaahdo, iyo walwustaa tan dhexee sabaabada ku xigta. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray: amaa bacdu, intaa kadib, fa inna khayra alxadiidi wax la sheego waxaa ugu fiican kitaabullaahi, ilaahay kitaabkii. Wax la sheego waxaa ugu khayr badan kitaabka alle, qur'aanka. Wa khayra alhadyi, hadyi waxaa ugu khayr badan hadyu Muxamedin sala allahu calayhi waali wasalam, Nebi Muxamed hadyigii ayaa hadyi ugu khayr badan. Fa inna khayra alxadiidi kitaabullaahi, wax la sheego waxa ugu khayr badan waa kitaabka alle. Waayo rasuulka wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qur'aanka haddaad akhriso halkii xaraf 10 ajiraad ku leedahay. Weliba rasuulku wuxuu sheegay alif laam miim hal xaraf ma aha, waa saddex xaraf. Alifun waa xaraf, laamun waa xaraf, miimun waa xaraf. Alif laam miim ruuxa markuu aqriyo 30 ajir buu leeyahay. Waa yahay shay kale oo ajirkaasoo kale laga helaa ma jiro. Waxyaabaha kaleoo la aqriyo noocuu doonaba ha noqdee, duuduubkiisa iyo iswadadkiisa ayaa ajirkiisa lagu siinaya. Amaa qur'aanka xarafkii ayaa 10 ajir aad ka heli. Marka wax la sheego qur'aanka ayaa ugu khayr badan weeye. Aaniyan hidaaye iyo hanuun la raacana Nebi Maxamed hanuunkiisa weye calayhi salaatu wasalaam. Fa ina khayra alxadiidi wax la sheego kan ugu khayr badan kitaabullaahi, ilaah kitaabkii weeye afka laga sheego. Wa khayra alhadyi, hadyi kan ugu khayr badanna hadyu Muxamedi, Nebi Maxamed hadyigii weeye sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wa shara alumuuri, arrimo kuwa ugu xun, muxdathaatuha, kuwa gadaal laga keeno weeye. Arrin ilaah lagu caabudo kan ugu xun waa wixii gadaal laga keeno. Wa kulla bidcatin, bidco kastana dalaalatun, baadinimo weeye. Bidco kastoo la sameeya waa baadinimo. Yacni bidco xasana ee ma jirto. Bidcada laga hadlayana waa wixii taaca ku saabsan, ee wixii Sanca ku saabsan ma aha wax laga hadlayo. Waayo horta ruuxa bini aadamka waxa uu qabtaa waa laba arrimood. Adduunyada inta uu joogo shaqada uu qabanaya waa laba un, waa cibaadaat iyo mucaamalaat, labadaa mid un weeye. Cibaadaat wuxuu cid ku caabudayo, ilaah ha caabudo ama cid kale ha caabudee, iyo mucaamalaadoo waxyaabaha dee uu ka shaqaysanayo adduunyada iyo waxyaabaha ku saabsan. Haddaba Waxyaabaha mucaamalaadka ee bidca ma gasho, waxyaabaha mucaamalaadka ah bidca ma gasho, waayo Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Dhulka waxa yaallo idinkaa la idin abuuray. Yacni waxay tusini wax ka dhulka yaallo oo dhan in lagu shaqaysto, in laga shaqaysto, in bidca ma gelaysa, waa bannaan tahay. Ee waxa rasuulka uu diidan yahay kana digayo oo uu leeyahay waxaa ugu shar badan waxyaabaha muxdathaadka ee gadaal laga keeno, waa waxa gadaal laga keeno isla markaana cibaado laga dhiganayo. Sideedana bini aadamka inuu baadiyoobo oo ambiyada diimihii loo soo dhiibay la garab maro, wax kalena ee cibaado laga dhigto, waxaa keena bidca la keenay, ambiyada jidkeediioo laga leexdo. Jidka ambiyada marka laga leexanayana waxaa loo leexdaa oo hoggaaminayaa dadku caqliga. Yacnii qofka caqligiisa ayaa waxay la noqoni waxaas inuu cibaado yahay iyo wax wanaagsan yahay. Caqligaasina sideedaba waxaa loogu talagalay, caqliga lagu siiyey laba arrimooduu inaad ku fahanto, wax ka weynba ma jiro. Caqliga tabartiisaba intaa waaye. Labada arrimood waxaa weeye danahaada adduunya inaad ku fahanto kow, diimaha Ilaah uu soo dejiyena aad ku fahanto, diintan fahan ku dhaqan. Laakiin asaga diin inaad ka dhigato haddaad doonto ka warran, diimihii Ilaah uu soo dejiyey xagga iska dhigay, asaga bal diin ahaan ha kuu hoggaamiyo, sheekadaa haddaad keento dee waad baadiyoobi. Qorraxda in la caabudo, lo in la caabudo, maroodi in la caabudo, caqligaa keenay. Caqligii unba waxay la noqotay waxaan cibaado inuu yahay oo fiican yahay oo Ilaah uu kugu xirayo wax wanaagsan uu yahay. Caqligana cibaadadii in lagu raadiyo munaasib ma aha. Haddii lagu raadiyana waa la baadiyo. Waxaa la yidhahdaa caqliga waa miisaan saxiixa, sidiisaba waa miisaan saxa, laakiin miisaan walba xad buu leeyahay. Xaddiisii inaad ku miisaantaa la rabaa. Waxaa jira dahabkan garaamo aragtay ee miisaan lagu miisaamaa jira dahabka. Miisaan yaroo waxaa jira dahabka inta la saaro la leeyahay intaasoo garaam weeye. Miisaankii dahabka haddaad kiintaal 1000 kiilo, 100 kiilo ee aad saarto ka warran, waa ku miisaamay aad tiro. Miisaankii yaraayee dahabkaad waxaad saartay kiintaal sokor ah oo 100 kiilo ay ku jirto, miisaankii wuu jabayaa. Xataa dahabba miisaamayo, wax kale iska dhaafay, khalaas waa u dhammaatay, dahabkiisa miisaamayni. Caqliga haddii aad wax ka weyn saarto, wixii loogu talagalay inuu fahmo ayuusan fahmayninba, waa wuu cadilmaya, khalaas. Marka caqliga waxaa la rabaa meeshiisa ha dhaafinin, danahaada adduunyana ku garo, diinta Ilaah uu soo dejiyena ku garo. Oo diintaasi caqliga waa inay diinta hoggaamisaa oo diinta uu daba socdaa, markaasuu fiican yahay. Laakiin haddii aad tiraahdo caqligaygaan ku garanayaa wixii wanaagsan oo Ilaah lagu caabudi lahaa, maalinka dambe qofka wuxuu caabudayaa wax aad uga liito yuu caabudi. Oo Ilaah subxaanahu wa tacaala waxyaabaha la caabudayo yaa wuxuu ku sheegayaa: war wax idinka hoosaad caabudaysaan. Lo' baa nin caabudayaa ka warran, nin weyn oo brofeseer ah oo kaale arag muxuu ahaa, wuxuu samaynaya aad la yaabto. Yaa neef markuu shaqadiisii ka soo baxo khatarta ahayd, ama dhakhtar weyn oo beerka iyo wadnaha qalayo, yaa markuu ka soo baxo neef lo u sujuudayaa, oo neefkii loo kaadadiisu madaxa u dhiganayaayuu isku dhaqayaa. Fiiri, caqli meeshaasuu gaarsiiyey. Yacni caqli cibaado ma keeno. Caqligu waxaa la rabaa naska iyo waxyigaa inuu ka dambeeyo, daba socdo, markaasuu fiicnaanaya. Arrinkaasuuna rasuulka ka digaya calayhi salaatu wasalaam. Faina khayra alxadiidi, xadiid kan ugu khayr badan kitaabullahi, yani xadiid waxaa loo jeeda wax la sheego, afka laga sheego, kan ugu khayr badan kitaabullahi, waa kitaabka Alloo Qur'aanka ah. Wa khayra alhadyi, toosin iyo hadyi kan ugu khayr badan iyo hanuunin, hadyu Muxamedin, Nebi Muxamed hadyigiisa weeye, sala Allahu alayh waalihi wasalam. Wa shara alumuuri, arrimaha kuwa ugu xunee ugu sharta badan, muxdathaatuha, kuwa gadaal laga keeno weeye. Wa kulla bidcatin, bidca kastana, dalaalatun, baadinimo weeye. Uma yaquulu, rasuulka wuxuu dhihi jiray: ana aniga owlaa ka xiga bikulli mu'minin, mu'min kastaba, min nafsihi, naftiisa anaa ka xiga. Man taraka maalan, maal ninka ka tago, faliahlihi ayuu u sugnaaday. Waman taraka daynan aw dayaacan fa ilaya wa calaya. Yacnii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray mu'miniinta naftooda anaa ka xiga. Waa runtiis, aayad Qur'aan Rabbi ku sheegay: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Yacnii naftaada waxaadan xataa naftaada aad kala bakheeli lahayd waa inaad rasuulka siisaa. Rasuulka meeshay dhibaato ka soo gaari lahayd waa inaad naftaada ku difaacdaa. Dhibaatada waa inay adig kugu dhacdaa, isagana uu badbaadaa. Kow, sidoo kale shareecadiisa iyo diintii rasuulka loo soo dhiibay Waa inay naftaada diinta ka horraysaa oo naftaada waa inaad diinta ku difaacdaa. Waa yahay. Kadib baa rasuulka wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, mu'miniinta naftooda anaa ka xiga. Maca daalika qof hadduu dhinto xoolihiisa dadkiisaa iskale, ani malihi. Marka aan leeyahay dhaxalkoodaan leeyahay, xoolahoodaan qaadani kuma waduu leeyahay rasuul calayhi salaatu wasalaam. Xoolahooda ayagaa iskale. Qofkii dhinto xoolihiisa dadkiisaa dhaxlaya, waa hadduu xoolo ka tego. Qofkii dhintoo deen lagu yeesho, deyntiina wax ka bixiyo aan la haynin, ama carruur ducafa ayuu ka tegey, isla markaana carruurtaasi dee cid dhaqaalayso aan la haynin, anigay dushayda saarantu leeyahay. Anigaa deyntana anaa igu leeyahay, waajib ay igu tahay inaan bixiyo, carruurtana anay waajib igu tahay inaan dhaqaaleeyo oo muxuu ahaa aan meeshii aabbahooda u galo. Waana dee rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dowladdii islaamkee dhisnayd ee odaygee madaxweynaheedii buu ahaa. Dowladda islaamkana sidaasa maamulkeeda, oo dowladda islaamka waxaa waajib ku ah qof hadduu dhinto deyn lagu yeesho, deynkii cid ka bixisa la waayo, bangiga islaamkaa bixinaya, dowladdaa bixini. Ciyaal hadduu ka tago, ciyaalkiina cid dhaqaalayso aan la haynin, ka tegid maahe xataa hadduu nool yahay oo ciyaalkiisii uu ku fillaan waayo ruuxii, dowladda ay waajib ku tahay ciyaalkaa inay dhaqaalayso. Marka rasuulka dowlu ahaa calayhi salaatu wasalaam, dowladdana waxaa ku waajib ah qofka ee carruur ka tegey, carruurtiina ay dayacan tahay, dowladdu inay dhaqaalayso. Qofka deyn ka tegey cid ka bixisana aan haynin, dowladda inay ka bixiso. Marka rasuulka sidaasuu u leeyahay, wixii deen ah anaa laigu leeyahay, wixii carruuroo dayacanna anigaa dushayda ah. Laakiin qofkaas dhintay hadduu xoolo ku tago, dee dadkiisa iskale, anigu malihi. Dowladduna waa sidaa, oo qofkii dhintoo dowladda dhaxli mayso, ninkiisa qaraabadiisaa dhaxli wakaa. Uma yaquulu rasuulku wuxuu dhihi jiray, ana anigaa owlaa xiga bikulli mu'minin, mu'min kastaba, min nafsihi, naftiisa anaa ka xiga. Man taraka, qofka ka tago, maalan xoola, uu dhintay ma xooluu ka tegey, faliahlihi, dadkiisaa iska leh xoolahaas. Waman taraka, qofka ka tago, daynan, dayn buu ka tegey, daynaa lagu lahaa, aw dayaacan, ama carruur rafaadayso ayaa lagu lahaa, carruur dayacmayso, fa ilaya, carruurtaasi anigay i xigaan, anaa dhaqaalaynaya. Wa calaya, deynkiisana anu korkiisa anay korkayga tahay, oo deynkuna anay waajibtoo bixinaya, carruurtiisana anaa dhaqaalaynaya. Rawaahu Muslimuun. Wa can ilcirdaan binu Saariyata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu xadiidahu, xadiidkiisii asaabiqu ku soo hormaray fii baabi almuxaafadati can isunna, sunnada in la xifdiyo baabkii aan ku soo marnay. Wallahu aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuubu ilayk.